Somaliland oo markii ugu horeysay ictiraaf dowladnimo ka helay dal dhaca bartamaha Yurub. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmiya oo ku saabsan heshiiskii dhinaca badda ee Lughaye ee Itoobiya iyo Somaliland, maxaa iska bedelay? Macluumaad rasmiya oo ku saabsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan sida ay u doonayso inay ictiraaf rasmiya ka hesho dowlado fara badan oo dhaca Latin America iyo qaaradda Aasiya. Halkan waa YouTube-kiga Cabdiraxmaan Dacwo. Marka hore, saaxiibayaal, subscribe saara oo like saara muuqaalkana hawada geeya. Waddan dhaca bartamaha Yurub ayaa markii ugu horeysay waxa uu shaaciyey inuu ictiraaf siinayo dowladda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxa ay ictiraaf rasmiga ka helaysaa dal dhaca bartamaha qaaradda Yurub, kaasi oo leh nidaam dowladnimo oo rasmi ah. Waxa ay sheegeen in ay si rasmiya usoo dhaweynayaan madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Somaliland, iyagoo sheegay in ay siinayaan ictiraaf rasmi ah oo aqoonsi la xiriira dalnimo, iyaga oo sheegay inay Somaliland haysato nidaam rasmi ah oo la xiriira amniga, xasiloonida iyo in ay ku taalo meel istraatiiji ah oo dhacda Geeska Afrika. Waxa ay sheegeen inay Somaliland buuxisay dhammaan wixii looga baahnaa dal madax bannaan oo midnimo dhuleed haysta. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa shaacisay inay markii ugu horeysay dib oogis ku sameynayso heshiiska dhinaca badda ee la xiriiray dhowr kilomitir oo la xiriira badda qaybta Lughayo, iyadoo heshiiskaasi uu dhowaan abuuray qalalaaso dhinaca siyaasadda ah. Dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayuu heshiiskaasi ka dhex abuuray xiisad dhinaca diblomaasiyadda dhuleed, midnimada iyo arrimo kale oo la xiriira qadiyadda dhinaca badda. Itoobiya oo uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed ayaa heshiiskaasi si rasmiya waxa uu la galay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda islamarkaana taageersan midnimada dhuleed iyo horumarka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa si weyn kaga soo horjeestay go-aankii rasmiga ahaa ee dhowaan u muuqday heshiis dhinaca dhulka ah oo badda la xiriira oo ay Somaliland la gashay Itoobiya. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo daafaha caalamka ayaa si weyn heshiiskaasi u buriyey kana soo horjeestay, waxaana ay sheegeen inay dacwad rasmi u gudbinayaan Golaha Ammaanka iyo sidoo kale Midowda Afrika. Heshiiskaasi ayaa la sheegay inuu guud ahaan ka hor imaanayo qadiyadda midnimada Soomaali weyn iyo midnimada dhuleed ee bulshada dhacda Geeska Afrika. Waxaana heshiiskaasi dib oogis hadda ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xafiiska jooga ee Doctor Abiy Axmed. Warbixin lagu baahiyey majalada caalamiga ah ee Forbes ayaa lagu shaaciyey in heshiiskaasi uu keenayo qalaase dhinaca amniga ah haddii Somaliland ay si rasmi ah u taageerto ama u ayido go-aanka la xiriira arrinta badda ee Lughaye.